Kaga eryaday weriyan afkaygaan kaga eryaday. Magaca ifta miyuu jiri jiray? Magaca ifta naagtii loo qaatay de waa aniga waryaa. Naagti Amaal qolka ay furanayso naagti kasoo furatay baan waryaa qolka. Qolkankii Suhayb aan ka eryaday. Intay carareen magaca ifta markaa marka xaggaa jirtay. Naagta waxaan hurdalaanteedu ku ritaa maalin walba qol.
Daahira waxaa ku jirtaa intana wax ma dirsan karaan, kulli waa wada GB, ubax xataa ma dirsan karaan, ubax Wax kale iska dhaafay, kulli waa wada GB, intaasna ku dar.
GB miidhan. Wallaahi qolkan
Waa dad baahan. Qof wax dirsada waa qof ma taqaanaa afkiisa iyo lacagtiisa isku difaacay.
Isku hayaa diyaaradaha hadatay af Soomaaliya qaniba diyaaradaha dirsanaan oo hadlaa.
Ma dirsan karaan, ma haystaan bay ay dhamaystay wax kale waxay dirsan karaan ma jirto.
Qolkankii Suhayb bay fadhiyi jiray. Waa islaanta ugu weyne efta, waa naagta Amaa la dhaho, waa naagta Jaabo la dhaho, waa naagta la dhaho Subkan, waa naagta gel maxaa muxuu ahaa Galmudug maya la dhaha maya Geeyo Mudugta la dhaho, mid ay Ismahaan yidhaahdaan, ma gooniga, ma iraadka, ma odayga Cumar Daacad baa qolkan ayay fadhiyi jireen. Aniga keligay iyo intaasay ahaayeen, keligay iyo iyakoo dhan baan ahaa. Saan maalinba midow eryanayay ayaa la cararay. Inta qolkii laga cararay ba Amaal may lahayn qol ayaa neeta ku joogtay bay qol intay soo furatay ba efta lasoo qaatay. Naagtii efta laga soo qaatay baan haddaba anigu. Xaggaa ad markaa joogtay oo inta la cararay kii Suhayb hooyadii soo dhimatay, inta naag maxaa laga soo qaaday qadhal waa kii Suhayb hooyadii. Maalintaasay bilaabeen. Qolkana dhex buu ahaa, qofku lacagtiisa isticmaalan, markaa lacagteedaan isticmaalaa intaas.
Oo Hooyaday ahayn, naga hooyaday ahayn ahayd weligay hataa ma aragni.
Meel ay keentay.
Oo beena oo lacag la siiyo ari la joogta.
20 ari lasoo siiyey la keenay.
Ma xishoonaya hataa.
Sheekadu walaa 2 sano ka hor bay socotay sheekadan. Waxaasoo qof aad aragto qolkana qol kale ma jiri jiro, halkana fadhi intana qolka anaa ka ergiday. Qol maydaan lahayn xitaa. Waxaan kale hadda soo baxay Jabuutaawigan iyo Jabuutigan iyo qashinadan kale ururay. Kabaan xidhani kama aqaan. Anu gruubka naagta ergatay baan ahaa. Magaca iftana naagtii loo samaystay baan ahaa. Niidunka habarta in qolka halkana joogi jirtay. Waa maalintai carartay tallaacay gabadhaasa qolkii naga qaaday, weerar la qaaday ee muxuu ahaay la ooye maxaa la baroortay. Ee aniga la ii isticmaalay guruba Dhulbahantaa la ii dirsaday. Nabadoonkan iyo yesterday bay yimaadeen adduunka. Fanimayow anu meesha waan kusoo gubtay raggii naagihiinana. Naagta waxaan ahay qolkankiisu hayb ninka gooni la dhaho kaga saartay surwaalkaana intuu isqaawiye istaago inankan qolka damiyey ba cararay uun dab qolkan ugu soo noqonin. Sheekaad meesha ku haysaa markaasada aniga cayayaan haddaas anigu waxaad hadda urursataan lama hadlo because waxaanan kala hadal buugaag bay sitaan. Qof anuu buug sita lama hadlo. Kuwiina waaweynaa baan walaal meel ku xidhay. Madaxweynaha gadane baa aniga iga qeysho dad iisoo dira maalin walba, waa aniga la ii hanjabaa. Sheekaa ku haysa. Marka walaalayaal, aniga kabahaygana gaadhi maysaan, kabaan xidhanahayna rag baan laabtooda ku jiifa qalashya la dhaho. Aniga laag loo hanjaba maihi. Naa qolalkana iquduuda maalintii 100 cod baa la iisoo diraa. Weligaan intaan qol kala tegay noloshiida idinkama hadal. Habriiri odaya jiraan dhan ma soo qab because waan yasay. Laakiin idinku maalintii 20 qol yoo dahiira jaw de waan shaqaystaa shaqaysta. Anigu keligay baan waad aragtay weli anoo le qof Dhubahantow lacag ii dir weli miyaad aragteen? No, ma idhaahdo. Koo naag isku kalsoon oo guri sharaf la ka timi baan ahay. Anugu TikTokna uma soo gelin inaan game cayaarayo qol soo furto, inaan ku daafacdo qadiyadeeda Waqooyi Bari baan usoo galay. Alxamdulilah, guushaydiina waan gaaray. Maantana waa idinku duldhaanteeya. Maxaa kaloo meesha jira? Weligiin badda iga qaata, weligiinba baroorta ku socda. Waxaa iga qaadaysaa male, ku socda baroorta. De idinkunbaa ceeboobay. Wiil baa ku yidhi wallaahi Hawiyaa codka la ii soo diray, boqolaal qof baa aniga shaqa codka ii keenay. Wuxuu ku yidhi war hee dhaha, gabadhan maalin walba 20 qol baa ka furan, maxaa ka rabtaan gabadhan? Qolalkiina ma soo qol idinkaa kusaab qolkeedu baan qolkiisaan ku arkay. Maya, naagtaasi Majeerteen ba iska yes. Anaa waxaan soo qaatay boqorada Burhaan, waxaanan u soo qaatay inaan idinku garaacin tusi karo waxaad tihiin. Anaa soo qaatay intaan boqorada Burhaan soo qaatay baan idinku duldhaantay. Markaasaa naag iga dejisa la waay. 3 bilood boqorada Burhaan ku dul cayaaray, naag iga dejisan aad weydeen, aad wada yuusteen. Talaaye boqoradii boqortii boqorad ka dhigtay. Ma isa soo saartaan markaa? Toban toban baad ku joogteen, cararteen. Ismaan Maxamuud oo Ismaan Maxamuud yiraan haddayna caayin boqorka magaca way sidan kartaa because they know me. Waxaan ahay aniga inaydaan kab aan gashan aydaan gashan karin. Ar meesha waa lagu kala laandheereeyay. Yuuska iska daa raggow, raggow. Horaa waxaanu annaka raggaygu lama hadlaan ragga cidihiina. Marka sheekadan waa dhamaatay. Weligiinba yuusa ii yuusa. Anigu TikTok idinku bacay uga baxay. Maalin walba qolbaad gabadh kasoo furanaysaa, waxaad rabtaan dhaha. Xitaa wallaahi xitaa aniga hadda xitaa caayan, wallahi xitaa kama cadhoodo because aniga waxaan ima yaqaanaan.
Waxlaaliya waxaan ahay qof yaqaana ma jiro TikTok codkaygaa mooyaane. Hadad caawa oo dhan dhilo igu sheegaysaan, weligay picture la yara ma haysaan. Lifekayga waxaan ahay ma taqaanaan. Caawan sukii sheeganaa la yaanahay Jaamac seedna dhalay caawa meesha ku qorta. Markaanu naag loo doobiyo ma naagaa doobisaan ku jira anigu waa idinku soo ceshay.
Ma aniga King Sey borto maxay iga rabaan, maxay ugu haystaan? Bal ayaanay ha qaado, bal aniga King Sey maxay ugu haystaan iga rabaan? Ilaah kuu dhariyey. Maxaa ka sameeyey?
Ferere Daahira, in adeer horta anigu groupna ma ahi, gruubyada sheegaysana ma aqaan, anu marmar baa soo dhacaa qolka Kingisu.
Oo ayaan baa sheegaysa waa ku jidhay ku tiri waaba tanaa ayaan baa hadda sheegaysa.
Dee anaa ku warramaya, dhegeysada in adeer.
Way.
Marka anigu de groupna ma ahi, daani waa ila socotaa dadka meega iyo qabaa'ilka iyo waxaa dhex gala ma ahi. Marmar baa qolkaaga imaadaa, qolalkaas Nicimana de maalintii de adiga dartaa baa kusoo raacay, adigaa saarsanaa wax haystaa soo maa wiig hore u malaynaya, ma garat. Marka waxbaa lasoo qadqaadayo, markaasa waxaan ku idhaahday adigu waxbaa la xifxifaaleeyey oo markaasa waxaan ku idhahday Daahiro oo war Dhubahantaan ku idhaahday oo qol aan ka cayaaraan maalin isugu imaanayo oo Isaaqiga waxa wada cayaaraya Dhubahanta. Maalintaas anigu aan xaqiiqsaday inay Dhubahanta tahay, laakiin awalka hore waxaan dhahaa warheed inay qoftaan iyo hartiga kala dilaysaa maalin walba belada iyo dad aan isdagaalsanayn waxyaalaha ka sheekeynaysaa ma aha baan.
Okay, gorgoro, su-aasha igama jawaabinaya aniga. Marka maxaa ku keentay King Sey dhulbaanta iyo Majeerteen ba qofkaa kalama yaqaan? Maxaa ku keentay shakada isha su-aasha ku weydiiy maanta aniga?
Adiga maaha, adiga waa lagu yaqaana, adiga maaha inay gabar kalaa sheegaya, ma garan. Marka intaas inaad ku imaado ceebna kumaana oran
Sahayba naagtii Sahayba ahayd baa la aroosay, aroos ka soo qayb galay Saudi Kilaama, maxaa beeta u sheegaysaa?
Gabar laandheeraa oo firida baa tahay, reerkaaga difaaco, waxa iska dhici.
Ma asaga ay dhahay saas ayaane?
Marka muhiimadda waa intaa inaad anu kuma haysto.
Aroos bay kaa dhigeen ayeeyo, ilaahow diinta ka saar. Naagtii Sahayba ahayd baa la aroosaya caawe ee arooska ka soo qayb gala bay lahaayeen. Naag baa Aroos baa lagaa dhigay.
Asagana wuu joogay. Asagana wuu joogay.
Waa meesha wayna ku caayeen, adiga Daahiraba wayna caayayeen.
Asagana marka waa joogay soo maahan?
Waa joogay, wala
Ma aroos baa ma Kingi Sahib baa la yidhahdaa, ma Kingi Sahib baa la aroos ayaa la yidhahdaa.
Sheeka hayso. Aniga waxaa ogtahay hay weydiin, waxaa ogtahay hoos baan kaa dhegaysanaya habeenka waan xanuunsanay, hoos baan ka dhegaysanay dhowr goor baan xitaa dabcan inay soo qabtaan ay soo qaban diiday.
Kingi Sahib laba maage, laba maage. Qof boqor waaba saarneed, waa maalintaa joogtay.
May, ma ahan, ma ahan yo, ma ahan, ma ahan.
Waa maalintaas adaa ku soo
Ma ahan, been ha sheegin, war ma ahan ee aamus niyo, been ha sheegin. Amba sheekaas waa codka, waa liisoo duuba hadda, waa la hayaa hata codka.
Dee waa maalin Waa maalin kana.
Lixshoon ayaa qor. Waxaasaa marka aniga marka
Habeen saddexaad weeye.
Maya, anaa shaqa ka qabanaya, ii dhaaf. Anaa shaqa ka qabanaya, ii dhaaf, anaa aqaan.
Markaas anigu ma joogin.
Anaa shaqa ka qabanaya xafaayad iyo sisibaartan, anaa shaqa ka qabanaya, ii dhaaf adiga.
Dalku hal isku laandheereeyo, hadalka isku ogolaada, laba dhinac iyo isku jawaaba, ma garatay? Waa caadi dadka.
Maya, qaada hadalkaada, fikirkaada qaada, inaad dhamayso, dad kalena siiye, anaa garanaya.
Reera maag maahaye, wada qaybsada oo dee caadi hal isku laandheereeyo, ma garatay? Meesha
Maya, anaa garanaya waxa sameynaya, iska dhaaf. Haddayba sheekahaas bilaabeenbo sisibaartii xafaayadka isku xiran inaa inta la isoo saara, anaa ballan iga qaado.
Oradha boqor ibar maxaa haysaa?
Haa, soo dhow saaxib.
Oradha ibar maxaa haysaa xaaladaada?
Khayr wallah, soo dhow.
Horta niyo cunuga honkaasi business barka Cumar Maxamuudka xafaayadan iyo inaad adoo boqora inaad la xiriirtid wax laga fiican, ma garatay? Ala goosgoost.
Kee Cumar Maxamuud?
Cunuga honkaasi sibaarta Saan Maxamuudka tayar waxaa ugu qoran tahay tayaro ugu qoran yahay.
Daahir ah.
Ma waxa sheegaya kii hadda hadlayay magaciisa ii sheeg. Puntland wuxuu ugu qoran yahay.
Aniga.
Ah, niyo maxaa adiga gabdhaha loo goosgoosanaysaa? Gabdhaha maxaa Dhulbaanta ka garata? Dhulbaanta dad walaaleen hadday maamul gashtay, hadday maamul dhistay, maxaa ma ka xuntaadi?
Dhibaato yaa haysta?
Adaa ku sheegaya, maxaa isku mamaaginaysaa?
Dadku waa kala maanayo, kala maanayo. War dadka
Kalaamaan maxay tahay? War maxay tahay nin rabo boqolaal kaa dhigay, maxaa gabdhaha loo goosgoosanaysaa?
Dadka usoo qaba Kingi Sahibo.
War konton 20 hore gabdhaha la goosgoosa laangaabta dhisho hoose.
Meeshaan falanqa waxba la falanqeynaya inaad er macnaha ii sheeg, waxbaa la falanqeynayaa.
Isma haysatee jawiga la qabsada inaad
Falanqaa lagu jiraa, laakiin ninka lidaa inaadeer Gorgorow, haddii sheekahaas ay bilaabeen dadkan oo cododka la isoo dirin, anigu waan arkay, laakiin aniga meeshaan ka xiranaya anaa garanaya. Boqortooyada ama la in la caynay wuxoo dhan waa la ii sheegay, codadka waa la ii soo diray, dadka meesha saarnana waa ii xisaabsan yihiin.
De gabadhaa Daahirna waa og tahay, iyadana cododka waa loo soo diray, cododka way haysataa. Marka dee in adeer ana caawa meesha faranqaa usoo furay ma ogay, waxaa ahaydba inaa mataqaananta iyagu isku soo xiro inta caaytantay boqoradii boqortooyada amaanle see uga dhaansadeen, iyagana boqoradoodii iyo isimadooda aan uga dhaansada, ma garata? Intaa weliba soo wada qaawiyo dib dambe boqorkiisu ee mataqaan een oga fogaadaan. Aniga wallahi waxba kama ogey, waa jiifa waqtigaas ka hor. Aniga waqtigaas waa hurdaybo, habeen bay ii ahayd, iyagana maalin bay u ahayd. Marka dadka noocaasa, walaal, qofka hataa hadduu wax niga ogeeya, haa, hadduu meesha joogo waa wax la yaqaan. Haye, oo inta la yidhahdo wareedhe qofkaas macnaha meeshuu joogaa oo caytin ay bilowday, laakiin qof maqan waa la iska caynayaa. Garnaal soo dhow saaxiib, soo waxaa garta maaha. Marka in adeer dadkii hadday noocaas ay noqdeen oo qofkiina asagoo meesha jooga hadda ayaan waa tanaa gorgoro waa joogtay ku leedahay meeshii waa joogtay, adiga adina waxaa leedahay macnaha aniga ma joogin. Haye, ayaan weligeed iyadoo been sheegaysa maarta, ayaan waa bas taqaaniinba.
Wareedha niyow, ayaan waa aqaanaaye, ayaan aniga ma ahayn, ma garat? Ma waxba lagaama hadlayniyo meesha waxba ma jir. War waa liscaayaad waa maagtaa ma hadda ma hadda basal guraysa niyo, waa caadi, waxaas ha lisku socdo, ma garat? Ha lisku laandheereeyo.
Yaa Ilaahay ka cabso, beena sheegin. Aniga ayaanba hoos baan joogna, waa idinkana soo qaban waayey. Waa caayayseen wiilka gabadha, waa caayayseen saan anaguna qoraal loo soo qoraya laydin caayaya lagu kala tegay.
May may, anu Daahira Wareedha Daahira cidima caayine.
Ninka waa ninka arooska ka dhigteen oo naagta ka dhigteen, anaa ka xishoonadaasna xalay intuu soo qabtay wallaahi qolkiisa aan imi baan haddana yaan haddana ka degay.
Caay maxaa
Waxa weeye waxyaabaha qaarkood ilmaha reer waaweyn baa tihiin iyo habartan tuugada ee maxaa la yidhaha Fardowsa tuugo ee meelahan taagtaagan inay tahay la garanayo madhibaanka iyo wax xagaa ku wadata iyo qashinka. Waxaasi wiilkan islaamka ah inay caayaan iyo sinjigiisa caayaan oo boqorada u gafaan waa ceeb weeyaan. Xalayna maaha inay habeen saddexaad bay ahayd.
Daahiray caayayeen, isaga iyo Daahiray caayayeen oo kasoo xigteen, anna way soo qaban diideen, way tuuraan, way soo qabtaan, way tuuraan.
Sookaan hoosta kula joogay ma anigaba oo tilaaba laysoo qaban waayo wax qorqoraynay.
Anu ma joogin dee, markaasaan u malaynayaa dee.
Anigu xataa waan joogay, anigu xataa waan joogay. Gabadh naagtay ugu qoran tahay Fulla Puntland qolkeeday ahayd.
Waa joogteen. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso ilmaadeerayaal,
Fulla Puntland qolkeeday ahayd.
Ma waxaa sheegay
raggiina waaweyn oo
Fulla Puntland
ma waxaa
cid kastaba
qolkeeday ahayd.
sheegaysaa?
Ragga ha caayina oo ragga ilmaadeeradiina naaga ka sheegina.
Gorgorow saddex gorgorow inaa joogto saddex qof baa kugu markhaati furaya ka war saddex qof Saddex qof been may sheegayaan?
Naag ha ka sheegina, ha ka
Dumarku markhaati ma galaane.
War heedhe.
sheegina.
Wakaa saddex qof baa kugu markhaati furaya ka war, Ilaah kuu dhaariyey.
Suhaybow, dhegeyso, dhegeyso.
Nin intaa leeqo inadeerkiina oo boqorkii Daarooda.
Suhaybow, Suhaybow, dhegeyso. Dadkan way ku caayayeen qolka Fulla Puntland naagtay ugu qoran tahay lagu caayayay.
Wareedha annaga Daahir ismaba haysan. Wareedha Daahir, aniga adiga wax miyaa inaga dhexayaan Daahir?
Marka walaal wiilka
Daahir aa joogta.
War Daahirada waa caayayseen oo waana soo qaban weydeen oo qolka waa isku
Daahir
Tafaariiqda ka baxay walaalayaal.
ilaalinayseen.
Idinkaa naagaaye.
Isug inaadeerayso in yar isug inaadeer macaan inaadeer macaan yar
Aniga Daahir aniga Daahir heshiis baan
Bal muudka Daahir sheekada maxaa ugu leexinaysaa keligeed? Aniga markii la caynayay
Daahira maxaa ugu leexinaysaa?
Wareedha niyo
saddex qof baa kugu markhaati furay inaa aniga gabadha caynaysay. Marka hore Ilaah kuu dhaariyey.
Waa la caaya gabadhaana waa la caayay.
Wareedha Kingi Saaxiib mii maqashaa? Wareedha dumarkaan jaqjaqda badan aamusi inaade.
Markaanu nidhi na soo qabtana waa nala diiday.
Kingi Saaxiib mii maqashaa?
Anigu iyadoo sidii loo joogaan ka tegey.
Kingi Saaxiib mii maqashaa?
Ninkan islaameed maxaa naagta uga dhigteen oo lahaydeen caawa ma joogo waa la guursaday.
Kingi Saaxiib mii maqashaa? Wareedha nin naagta jaqjaq badana maxaa? Kingi Saaxiib mii maqashaa?
War kiriya ban baa lagu yidhi ninkii naagta ku sheegay.
Hataa wejigayga ma hayaan.
Wareedha boqor.
Kaa
Wareedha boqor
Bal fiir haddii ahaan lahayn
jeexaya.
mii maqashaa niyo
haa.
Caayin mar dambe waryaa boqorka.
dee inaadeer dee.
Ma caayi kartid waryaa boqorka Daarood oo wallaahi sheegnada soo qaadi karin.
Waa la boqorka waa la bartay. Kingi Saaxiib mii maqashaa?
Adaa siilkaa jeexaya. Qashin iyo qashin ku dhalay. Habeen horaa ka dheragteena caawana waa kaa aarsanaynaa.
Wareedha Suhayb. Kingi Saaxiibow, qof baa igu qaldaysaa inaa adeer. Kingi Saaxiibow mii maqashaa boqor?
May maxaa gorgorow saddex qof baa kugu markhaati furay ma been bay sheegayaan?
Intaasoo qof baa soo qabatiin. Mana soo qabatiin.
Niyo anaaba kuu jawaabaye, maa dumarka naga aamusisid in adeer dee.
Waayahay, saddexa qof oo kugu markhaati furay ma been bay sheegayaan?
Wareedhe wareedhe, maalinta qolka isugu imaanayna maalintee ahayd?
Maya, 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 hadda dhow ay ahayd. Codadku waa lii soo diray aniga.
Aniga ma ahayn marka boqor.
Dayna adeer, saddex qof aa kugu markhaati furay ma been bay sheegayaan?
Wallahi maalintii
Saddexdaas hablood oo meesha saaran ma been bay sheegayaan walaalle?
Wallahi maalintii aqolka igu dambeysay aad lahayd anigu isoo
Codkaagana way yaqaanaan gabdhaha qolkan, waa noogu yimaadaan 40 saace.
Wareedhe, dadku isku Dadku isku cod eg yihiin.
Waa isla wada joognaay.
Adi maalin qol ma isugu imaanayna mise salaamayna maalin qolka ma isugu imaanayna?
War maalintaas ma ahaniyo, hadda dhow way sheekadaniyo, hadda dhow way sheekada.
Dee ma ahid dee, wallahi baan ku haddaa wallahi taqaanid waaye.
Aad bay ahayd habeen saddexaad.
Habeen saddexaad.
Habeen saddexaad bay ahayd haa.
Habeen saddexaad TikTok.
Waa lisoo diray codadka, haa, codadka waa lisoo diray.
Waa la guursaday.
Wiig ma soo gelin.
Waa aroos.
Wiig ma soo gelin.
Waa aroos.
Ma aha, aniga ma afaarahaas Afaarahaas ma ahayn, ma garat boqor.
Waxaasay shubayeen.
Wallahi magac Ilaahay baan ku dhaartay. Maalinta adigu aan kugu imaanayo maalintaasi ahayd, ma garat?
Ayaya waxa ha isku mashquulin, waxa ha isku mashquulin
Ilaahay baa
Teela haddii teela haddii lis caayo Suhayb baa tahay, maxaa lagaa bedelaya?
iyagaana Falanqada inoo wad waxaan la iskuma mashquuliye alxamdulilah dhaqanka ha iskuma mashquulin ayay ha isku mashquulin, boqor baa tahay, dadka naagaha ha isku mashquulin ee maxay ahayd falanqada inoo wad.
Wallaahi billahi tallahi.
Nin afaaraha afaaraha dhegeysan nin afaaraha dhegeysan.
Wuxuu yidhi waqtigii baa iga dhacay oo waana daadiyey Suheeb.
Reer King saaxiib, aniga adiga saaxiib bay nahay, nin afaaraha dhegeysanaya ama aqbali karaa ama may qaata aniga aniga ma igu taqaanaa?
Markaa saasaan kaga tegey. Ceybtana ha la iska daayo, lafaha la iska garaacayaa la iska daayo. Ilmaadeerayaalow, korka ha laga wada xaadsado, ceebta ha la iska daayo, dadka la caayaya ha la iska daayo, Ilaahayna ha laga cabsado.
King saaxiibo.
Caydii meeshaa ka dhacaysay nin waliba waa la socday.
Reer King saaxiib.
Nin baa naa ku sheegtanoo tirada siil baa ka jeexan, waa aroos. Ilmaadeerayaalow, xishooda.
Boqor, may maqashaa?
Inaad saddex qof kugu markhaati furay waa ujeedaa.
Wareedhe, ani maalintii ugu dambeysay
Arrinta jidha haddaba arrinta jidha ku sheegayso.
Wareedhe, aniga reer
Inaad taas horta waa la iskaga daba imaan doonaa haddii liscaynayo meeshaan kiiseeba oo gurigiisa iska jiifa.
Wareedhe, anu haddaa wax ku idhahdana nin aniga Nin aniga adiga way
Waaya bulshada waa dhamaysta hadalkayga.
Ma kula tahay ereyadaas inaa isticmaalin isticmaali kara inaa ahay akhlaaqmada? Anu reerag meeg ma ahid dee, waa taqaanaa ani
Waaya bal gorgoro, bal muudi gal inaad ama hadle.
maalintaa kugu imaanaya Maalintaa kugu imaanaya ani igu dambeysay de waa dadka wada
Horta dhegayso, horta dhegayso inaadeen, inaan kow dhegayso inaadeen, annagu horta dad waaweyn baan Dhegayso inaadeen, horta bal dhegayso inaadeen.
Gabdhaha waa igu qaldamayaan, nima yaqaanin.
Haddeer hadallada aan meesha kala hayna adaa sheegay, waxaa la yidhi anigu ku sheegi maayo 5 bilood yay ku sheegin. Kelmaddii u horreysay oo aad tidhaahdeen waxay ahayd Daahiro maagii hore ma jeerteen bay sheegan jirtay,